Oo shalay usoo ma haddana ay noo dhammaanayso dugsiyadii sare, sida wanaagsan ee deggan noogu suurtogeliyey, Allah baan ugu mahadnaqayaa. Marka labaad waxaan u mahadnaqayaa dhammaan ciidamada booliska, ama qaran ahaadaan ama booliska ahaadaan ama militariga ama asluubta, sida wanaagsan ay markaasi noola shaqeeyeen ee had iyo jeer markaa heeganka noogu haayeen, iyakana waan u mahad celinayaa.
Ugu horeyn waxaan u mahad celinaynaa, anigoo ku hadlaya magacii maamulka gobolka Awdal, wasiirka wasaaradda waxbarashada oo maanta dabayaaqadii ama gebagabadii maanta ka qayb qaadanaya inuu soo kormeero dugsiyadii gobolka Awdal, ardaydu ay u fadhiisanayeen imtixaanaadka, oo lan ku qiyaasnay sida ama wasaaraddu noo soo gudbisay 3200 oo isugu jirta dugsi dhexe iyo dugsi sare. Runtii aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa, anigoo ka wakiila maamulkii gobolka Awdal, sidaa wanaagsan ee wasaaradda waxbarashadu ay sanadkan ay u muujisay in imtixaanaadku waxyaaba qaarkood waxaa jiri jiray beryihii hore ama wakhtigaan ardayda ahaynba, runtii maanta aad iyo aad bay uga duwan tahay. Waxaad arkaysaa in ardaydu ay ka cabanayaan in maanta ama macallimiintaa loo soo diray ama wasaaraddii waxbarashaduba intuba ay ka soo horjeedaan, si guud uga soo horjeedaan inuu qishku uuna noqon doono sidii sanadadii karo. Taasi waxaan qabaa ma adkeyn jeeka, ma adkeyn madaxa imtixaanaadkuna ma adkeyn, laakiin waa waxa dhaba ee jira inuu ardaygu fahmo inuu wuxuu aqoon uu bartay uu ka shaqaynayo inay tahay.
Waxaan horta guul u rajaynayaa iyo gudub fiicanba ardaydii dhammaan u fadhiisatay imtixaanaadka dalka oo dhannayd 25,046 arday. Sanadkan waxyaalo fara badan bay kaga duwanaa sanadadii hore. Runtii waxa weeye wasiir kastoo wasaaradda waxbarashada soo mara waxbuu soo kordhiyaa. Ilaa intaan joogay xafiiska imtixaanaadka wasiiraan wax soo kordhin runtii ma soo marin. Wasiir walba waxbuu ku soo darayey. Wasiir Cabdilaahi runtii wax aad u muhiima ayuu isagu soo kordhiyey oo ah inaan halka ugu dambaysa jiitinka laysla gaadho. Wasiiradii ka horreeyeen wax badan bay ku soo kordhiyeen.
Maanta oo ay bishu tahay 1dii Juun waxaa soo gebagabaysmay oo soo xidhmay imtixaanaadkii dugsiyada shahaadiga ahaa ee dugsiyada dhexe iyo kuwa sare. Waxaana dhammaantoodba ardayda u rajaynaynaa in Ilaahay ku guuleeyo, innagana sanadkaa sanadkiisa innagoo caafimaad qabna inuu gaarsiiyo nabad iyo barwaaqo.